Qaaday isku soo bixi Boorama ka dhacay. Horta dhalinyarada iyo dadka reer Somaliland way soo bixi karaan, wax way diidi karaan, waxna way dooni karaan. Waa dad muwaadiniina. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax caburin ah oo lagu sameeyey ama wax tacadi oo lagu sameeyey ama wax ay ciidan kaga cabanayaan baraha bulshada kumaan arag. Waan baadhbaaray, intii wax iga soo horbaxay ma jirto. Maasha Allah, ammaankana si qurux badan baa loo ilaaliyey. Midda laakiin meesha taallaa waxa weeye, magaalo kasta oo baxaysa oo ambabaxaysa oo magarasa ambabaxu dee maaha inay guurayaan, banaan baxaysaa, waa in laba shay ba ilaaliyaa. Dan inuu Khaalid Fidhaadhi soo dhigay, isagoo Khaalid Fidhaadhi warqadan ku sheegaya in la xidhay Ilig oo ah mulkiilaha TV-ga caalamiga ee MMTV, sidoo kale tan laba shaqaale oo ka mid ah shaqaalihii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaatiba aad baa idiin salaamaya khayaarta qaaliga. Soo dhawaada muuqaalka inoo legareeya. Macnaha waxaan barta doonaya maanta in idugula wadaago reer Boorama oo waxaan kurti isku soo baxeen magaaladii. Waxaan ku yidhi dee waa magaaladoodii ku galgashay horta iyo waxyaabaha ay iskugu soo baxeen ee ay diidanaayeen ama ay rabeen ama ay doonayeen. Waxaan soo kalta barta idugula wadaagi doonaa, inaad xasuustaan baan filayaa, wiil reer Muqdisho joogay oo markaa reer Muqdisho ahaa, laakiin wiil reer Somaliland buu ahaa, laakiin wuxuu ka mid ahaa ganacsatada ama dhalinyarada siduu sheegay ka ganacsanaya meheradahana ku lahaa Muqdisho ee deganaa. Waxaad ku xasuusataan feedhkii iyo laagii wiilkii warbaahinta isagoo siinaya waraysi kana hadlaya xaaladda iyo heshiiska Somaliland iyo dhexmara Etoobiya inuu feedh mid ay isku qaseen. Haddaba wiilkii maanta Hargeysa yimi, sababaha iyo duruufaha iyo baahiyaha keenay maanta inuu dalkiisa kusoo noqdo ee uu soo guriye noqdo, Hargeysa kasoo dego iyo sidii loo soo dhaweeyey, halkan isaga idugula wadaagi doonaa. Waxaan barta idugula wadaagi doonaa xadhig la xidhay telefishinkan hakin lagu sameeyey MMTV iyo siyaasi magaranaysaa jokerka siyaasadda oo ka hadlay. Waan wadeegi doonaa, waana xusbiga ka guddoomiyaha. Bal haddaba intaanan barnaamijyada soo fara badan bartaan idugula wadaagin, sidii warbaahinta manana qadar xayeysiisa idin oran maayo, laakiin dee qadar layga laygta muuqaalada inaga saara, muuqaalada inoo leegareeya, inoo babiya, dee meel inooga tuura bilaa caleyg oo bahlada isku labaroga ha socota hawshaan idin leeyahay. Ba marka koowaad halkan waxaad uga jeedaan sawirro laxaad leh oo laga soo qaaday isku soo bixi Boorama ka dhacay. Horta dhalinyarada iyo dadka reer Somaliland way soo bixi karaan, wax way diidi karaan, waxna way dooni karaan. Waa dad muwaadiniina. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax caburin ah oo lagu sameeyey ama wax tacadi oo lagu sameeyey ama wax ay ciidan kaga cabanayaan baraha bulshada kumaan arag. Waan baadhbaaray, intii wax iga soo horbaxay ma jirto. Maasha Allah, ammaankana si qurux badan baa loo ilaaliyey. Midda laakiin meesha taallaa waxa weeye, magaalo kasta oo baxaysa oo ambabaxaysa oo magarasa ambabaxu dee maaha inay guurayaan, banaan baxaysaa, waa in laba shay ba ilaaliyaa. Waa dad muwaadiniina. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax caburin ah oo lagu sameeyey ama wax tacadi oo lagu sameeyey ama wax ay ciidan kaga cabanayaan baraha bulshada kumaan arag. Waan baadhbaaray, intii wax iga soo horbaxay ma jirto. Maasha Allah, ammaankana si qurux badan baa loo ilaaliyey. Midda laakiin meesha taallaa waxa weeye, magaalo kasta oo baxaysa oo ambabaxaysa oo magarasa ambabaxu dee maaha inay guurayaan, banaan baxaysaa, waa in laba shay ba ilaaliyaan. Waa inay ammaankooda ilaaliyaan, waa inay sidoo kaleetana ganacsatadooda iyo dadka danyartooda iyo goobaha magaranaysaa ee dhakhaatiirta, meelaha waxay soo marayaan dhakhaatiira oo dad ku xanuunsanayaan oo isbitaalla ah oo farmasiye ah, goobaha caafimaadka inaan la dhibin oo aan lagu qaylinin. Laakiin dhalinyaradan iyo dadkeena hadday isku soo baxaan, waxa ka badan qaylada ka badan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajaynayaa in ay mar walba nabadda ilaaliyaan. Nabaddu waa shay aad inoogu qaaliya. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Midda kale meesha taala waxa weeye, waxaan dul istaagaynaa wiilkii oo Hargeysa ka soo degay. Bal waa kan ila dhegeysta, dad badan wejigiisa gartaan baa suuragala.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Ilaahay baa mahad iskale, waddankayga hooyaan nabad yimi, shacabkaygii baa i soo dhoweeyey, dadkaygii baa i soo dhoweeyey, dowladdaydii baa i soo dhoweysay. Magaalada Muqdisho anigu in badan baan deganaa, waa ganacsadaan ka ahaa, waan ka shaqaysanayey. Muddadaa aan joogayba waxaan ku jiray halgan. Haddii aba ku hidmaayo nimanka reer Muqdisho, qarannimada Somaliland hal qof oo reer Muqdisho oo ku saboodgaraynaya ma jiro. Reer Somaliland aad baa magaalada Muqdisho cidhiidhi qadiyaddooda ugu jirtaa. Rag baa soo weeraray, saddex nina, anoo ra'yigayga ka dhimanaya.
Baddii la kareeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka kareeyey waddanka Itoobiya oo maalgelin ku samaynaya baddeenna Somaliland, xaq baynu u leenahay ciddaynu ka kareynayno. Niman baa i soo weeraray. Nimankaasi waxay ahaayeen dhowr nin, dagaal bay igu soo qaadeen, goobteedii ganacsi way burburiyeen. Waxay kaloo nimankaasi sameeyeen, nimankii argagixisada ee Shabaab bay lambaradeedii soo siiyeen isla habeenkiiba.
Haddaba wiilka kolley baraha bulshada waad ku aragteen isagoo ka dhiibanaya fikriga aragti oo Muqdisho ku sugan ayaa waxaa dhacday inay nin fadhis la dhacaan oo is dagaalamaan. Maantana Hargeysa ayuu ka soo degay isagoo sheeganaya in tacaddi loo geystay, goob meher oo ganacsi uu lahaa laga burburiyey. Sidoo kaleeto wuxuu aad u cambaareynayey dadka, wuxuu yidhi nagu matala Soomaaliya ee baarlamaan iyo cid kasta ee siyaasiyiin leh, xitaa imay oranin sidaa tahay. Macnaha iyagana dhaliil ayuu halkaa uga jeediyey. Alxamdulilah, horta hadda wuu joogaa. Kolley dee waynu ognahay dad badan ayaguna jilniin ku daray baa jiray isaga dabadii oo ka waran badda maxaad ka leedahay, deedna intay yidhahdaan waan soo dhaweynayaa, laag iyo feedheera dhacayay. Wuxuuna ahaa ninkii ugu saamaynta badnaa ee baraha bulshada qabsaday, ee subaxdiina dad badan ay ku waabariisteen isagoo baraha bulshada wareegaya oy nin ama wiil meesha marayay ay isku dagaalayaan, uu leeyahay isaguna uu aaminsanaa waan soo dhaweynayaa la macaamilka dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, midna uu lahaa saad u soo dhaweysaa. Kolley dadka shacabka ahi fikradoodu way kala duwanaataa, aragtidoodu way kala duwanaataa. Somaliland bay joogaan qaar le ma ogolin iyo qaar le waan soo dhaweynaynaa. Marka may ahayn in wiilkaas sidaa loola dhaqmo ee uu sheeganayo ee uu tabanayo. Haddaba halkaasaan taa kaga wareegaynaa. Waxaan idila dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu iskugu yeedhay dhammaan xusbiyada iyo ururada, saddexda xusbi qaran ee xusbiga Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyo sidoo kaleeto ururadii. Waxaa diiday laba xusbi mucaarid oo Wadani iyo Kulmiye yihiin, iyo sidoo kaleeto xusbiga ama ururka Kah ayaa isaguna diiday uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi. Bal haddaba bal kolley martiqaad marka madaxweyne uu sameeyo dadka qaarna way u yimaadaan, dadka qaarna ma yimaadaan. Sidoo kaleeto madaxweynuhu markuu martiqaad sameeyo dad gaarana wuu sameeyaa oo wuu martiqaadaa, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inaanu martiqaadkaa u fidinin. Marka in uu fidiyena way u timi, in uu fidiyena ma imanin. Bal wuxuu ku daarnaa ee lagaga hadlayana waxay ahaydun xaaladda Somaliland iyo ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda iyo isku duubnideeda. Bal haddaba intaanan taa ku sii fogaanin, waxaan bartan aynu uga jeednaa, aadma warqadan aad uga jeedaan inuu Khaalid Fidhaadhi soo dhigay, isagoo Khaalid Fidhaadhi warqadan ku sheegaya in la xidhay Ilig oo ah mulkiilaha TV-ga caalamiga ee MMTV. Sidoo kaleetan laba shaqaale oo ka mid ah shaqaalihiisa ama shaqaalaha ka howlgala TV-ga MMTV iyagana la xidhay ay hadda xidhan yihiin. Waxaa sidoo kaleeta ka hadlay oo lasoo dhigay pageka ama barta ay ku leedahay MMTV baraha bulshada Maxamuud Xaashi oo isaga laftigiisuna leh Ilig hadalkaa waxaan ka dhadhansaday inaan lagu haysanin Ilig macnaha arrimo saxaafadeed ee lagu haysto arrimo shakhsi gaar ah isaga. Waayo hadalkan Maxamuud Xaashi waxaa ku jira ama qoraalkan Maxamuud Xaashi hadalkiisa ama qoraalkiisana lasoo tabiyey, ay soo qoraal ahaan lagu soo tabiyey, waxaa ku jirta Ilig waa suxuufi weyn, waa suxuufiyiintii reer Somaliland ee soo jabhadeeyey ee saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan kor u qaaday ka mid ah, nin looga shakiyi kara maanta inuu la shaqeeyo cadow ama la macaamilo cadow Somaliland ay leedahay maaha nin looga shakiyo. Taa macnaheedana ay tahay in si gaar ah looga shakisan yahay oo aan lagu nusmeynaynin ama lagu dee magaranaysaa ladhaynin ama lagu cambaaraynaynin in ay xukuumaddu caburin saxaafadeed ay macnaha ay tahay. Markaan dhegeyst ama aan aada u daraaseeyey qoraalka Maxamuud Xaashi, waxaan ka dhadhansaday inaanay saxaafad ahaan aanay ahayn sheekadu, ay tahay shakhsiyadiisa in isagoo suxuufi ah arrimo siyaasadeed macnaha uu galay oo kale oo hadalkiisana u dhigmayo. Waa hadalka markaan eegay ama qoraalkan aan eegay aan daraaseeyey jokerka siyaasadda Maxamuud Xaashi. Haddaba wixii kale intaa kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa, bartanaynu ku kala qaadan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin oon muuqaalada inoo la gareeya, inoo sheer gareeya, meelo dhaadheer inooga tuura. Dee ha u socota hawshu. Ee dadka qaar baa horta anigu falanqaynta marka wax la falanqaynayo Ma aha qofku dhinacun ka rarnaado ama dhinacun uu eego, laakiin aniga badanaa waxaan eegaa un dhinacay bulshadu aadka u danaynayso un baan jecelahay inaan usoo gudbiyo. Anigu ma yihi warbaahin kan soo qaba, kan kala soo qaba, kaa kala soo qaba, kaa kala soo qaba tirahdaa, laakiin wixii markaa socda waan shaandheeyaa, hal barnaamij baan ka sameeyaa, halkaa barnaamij ama qayb ka mid ah baan ka sameeyaa, ama labada qaybood oon isku dhafay baan ka sameeyaa. Hadba sidii aniga ay la noqoto ayuun baan usoo qaataa, ma fahanti? Marka waxa weeye saana ha loola socdo. Bal wixii kale intaa kasoo kordhaa dixtaa daafaha caalamka geyga Soomaalida oo dhanna waa idinla soo socodsiinaya. Muuqaalka lagtay saaraniyo. Bye bye.